Waxaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal subaxnimadii hore ee saaka soo gaadhay wafdi ka socda Qaramada Midoobay, taasoo ay duleedka magaalada Boorama kaga hortageen mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira maamulka gobolka iyo heer degmo. Wafdigan ayaa waxay kulan la qaateen maamulka gobolka iyo ka degmada, kulankaasoo ay kaga wada hadlayeen saameynta ay reebtay duufaantii loogu magacdaray Sagar ee ku dhufatay gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanada ku teedsan xeebaha gobolka oo ay ka mid tahay degmada Lughaya. Kulankaasi oo qaadhaan loogu ururinayay dadkii ku waxyeeloobay saameynta duufaantaasi. Kulankaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland, gudoomiyaha gobolka Awdal oo uu weheliyo duqa degmada Boorama iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen qaar ka mid a oday dhaqameedka gobolka Awdal. Hadallo kooban oo goobtaasi laga soo jeediyey ayaa waxay u dhaceen sida tan.
Anigu iyo wafdi aan hogaaminayaa waxaanu tagnay goobihii ay wax ka dhaceen oo ay ugu weyneyd meesha Gargaaro la yidhaahdo oo ka tirsan degmada Lughaya. Jidkaanu sii marray, wixii halkaa ku sawiraabaa ka dhacay intaanu aragnay. Waxaanu tagnay wakhti weliba meedadkii dee la aasay. Annagu laba meedun baanu wax ka aasnay oo Gargaaro ah, waayo maalin walba qaar baa la helayay. Haddaan horta warbixinta guud ahaan idiin dulmaro, duufaanka Sagar waxay ku dhufatay gobolka Awdal degmooyinka oo dhan, Lughaya, Baki, Saylac iyo Boorame, 19-kii bishan May 2018-kii, taas oo sababtay dhimasho 50 qof, kuwaas oo 10 ka mid ahna aan lahayn weli ilaa wakhtigan lagu jiro raadintoodii. Duufaantu waxay dishay ku dhowaad 80% xoolihii lagu dhaqan jiray afartaas degmo. Waa hubaal, duufaantu waxay dishay, waxa ay baabi'isay ku dhowaad 80% beer roobaadkii iyo beer biyoodkii. Halkaa waxay u ban tahay beer biyoodka, waa yar tahay beer roobaadku, beer biyoodka, waayo dooxyadii ayaa qaaday oo dooxyo kala sameeyey oo iyagu baab.
Kulley markaynu arrintaynu ka hadlanaa tahay dad iyo dhibaato inagu dhacday, waxaa muhiima inaan ku bilowno inaan tacsi u dirno in Ilaahay u naxariisto dadkii inaga geeriyooday. Kuwa dhibaataysanna Ilaahay baa ka saari kara. Bini aadamku waxay qaban karaan way yaryihiin, ama UN ta ha noqoto ama inaga ha noqoto, laakiin inay Ilaahay u barino inay dadkaasi badbaadaan oo masiibadaasi Ilahay.
Dhinaca kale, waxaa isna goobtaasi ku sugnaa ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay ka Qaramada Midoobay ahaan ay ka qayb qaadanayaan taakulaynta loo fidinayay dadka ku waxyeeloobay duufaantii ku dhufatay gobolka Awdal. Waxaana uu carabka ku dhuftay inay ugu deeqeen lacag cadadkeegu dhan yahay $2.7 milyan, lacagtaasi oo uu sheegay in wax lagaga qaban doono dhibaatada ay sababtay duufaantaasi.
Whereas we are all very proud that in 2017 we have averted together with the international community and Somaliland authorities a terrible drought, we were only waiting to be hit by another disaster. And this shows that we cannot just continue to respond every time when there is another disaster.
Waa Cabdiqani Maxamuud Cabdiqani Ismail, Somali News TV, Boorama.